Bismillahi raxmaan raxiim. Magaca dadweynaha Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxkamadda Gobolka Banaadir, qeybta ciqaabta laanta caadiga. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bishii lixaad 2026, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay ku dhawaaqaysaa si waafaqsan qodobka 120 faqradiisa saddexaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 668/2026, kaasoo eedeysanad ay ka tahay Sacdiya Macalin Cali Xasan ina Faadumo Maxamed Cali, 29 jira, ku dhalatay Xamar, degan degmada Boondheere, lana xiray 12-kii bisha afraad 2026, kuna eedeysan qodobada kale ah 269 faqradiisa labaad oo lala akhriyay 45 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 320 oo lala akhriyey qodobka 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir si waafaqsan qodobada 120, 122, 123 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed waxay: kow, eedeysanaad Sacdiye Macalin Cali Xasan kuweyda faldembiyeedka ku xusan qodobka 320 oo lala akhriyay qodobka 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, wayna ka beri yeesha. Labo, waxay dembiile Sacdiye Macalin Cali Xasan ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 269 faqradiisa labaad oo lala akhriyey qodobka 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 3 sano oo xarig ah. Xukunkan waxaa ka furan racfaan ku siman muddada sharcigu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaaray maanta oy taariikhdu tahay 25-ka bisha lixaad 2026. Wabilahi towfiiq.
Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, magacaygu waa Abukaati Zakariya Ismaaciil Nuur. Waxaan ka mid ahay qareennada difaacaya eedeysanadda maxkamadda maanta saaran. Mudane guddoomiye, muwakiladeena waxaa lagu soo eedeeyey qodobka 269 faqraddiisa labaad iyo qodobka 320 lala akhriyay qodobka 45 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaan rabaa maxkamadda inaan halkan ugu soo gudbiyo tusmada difaaceenna oo ka koobnaa doonto arrimaha soo socdo iyo sida aan u qaybsannay difaacaas, qareennada difaaca iyo qareen walba dowrka uu yeelan doono difaacan maxkamadda la wadaagi doono ama usoo jeedin doono. Waxaan ku soo bandhigi doonaa difaaceenna xaaladda eedaysanaha iyo duruufteeda, difaacyo la xiriiro habraaca iyo mowduuca dacwadda, difaac ku saabsan caddaymaha, annagoo durayna caddaymaha maxkamadda la soo gudbiyey iyo caddaymo kale oo aan iskaga rogayno oo maxkamadda la wadaagi doono, difaac ku saabsan qodobada eedda iyo siday ula falgeli karaan dhacdada xafiiska xeer ilaalinta uu eeddiisa ku dhisay ama dhacdooyinka lagu dhisay eedda xafiiska xeer ilaalinta, iyo gebagabada iyo codsiga dacwadda. Anigoo ah Abukaati Zakariya, waxaan soo jeedin doonaa difaacyada ku saabsan xaaladda eedaysanaha iyo duruufteeda, difaac habraaca iyo mowduuca la xiriira, iyo duridda caddaymaha xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee usoo gudbiya maxkamadda ee lidka ku ah muwakiiladeenna, iyo caddaymo kale oo aan iskaga rogayno caddaymahaas. Abukaate Maxamed Sheekh Cusmaan oo igula jiro dacwaddan, isagana wuxuu soo gudbin doonaa difaaca ku saabsan qodobada eedda, isagoo gorfayn doono qodobadaas iyo siday ulfali geli karaan dhacdooyinkii qodobadaas lagu saleeyey ama eedda lagu saleeyey, halka Abukaate Cali Xalane uu kaabi doono difaacyada aan u soo gudbinnay maxkamadda wixii ka dhiman, sidoo kalena uu usoo bandhigi doono maxkamadda gabagabada dacwadda iyo codsiga. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa wax yar inaan dulmar yar ku sameeyo eedaysanadda aan maxkamadda horteeda ka difaacayno, anigoo ka hadli doono xaaladdeeda si waafaqsan qodobka 162 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan dulmar ku samayn doonaa habraaca loo maray soo qabashadeedii, warqadda eedda oo ayadana aan dul istaagi doono oo khaladaad ku jira aan dulmar yar guud ku samayn doono. Kadibna waxaan u gudbi doonaa difaac la xiriiro mowduuca dacwadda. Dabadeedna waxaan gudageli doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, caddaymaha maxkamadda loo soo gudbiyey inaan duro, caddaymo iska rogidna aan maxkamadda horteeda ka sameeyo. Mudane guddoomiye, Sacdiye Macalin Cali Xasan Waa hooyo da'yar ah, haysata ilmo bilo jir ah oo weli ku jiro wakhtiga naasnuujinta, isla markaana u baahan daryeel gaar ah. Xilliga uu ubadkeedu ku jiro waa xilliga ugu baahi badan yahay naasnuujinta iyo daryeelka hooyada. Waa xilliyada canugu u baahan yahay ugu yaraan 12 jeer in maalintii naas la nuujiyo, sida ay qabaan dadka ku takhasusay arrimaha la xiriiro nutritionka. Sacdiya waxay xihan tahay 74 maalmood, ubadkeedii yaraana muddadaas ma helin daryeelkii iyo xaqii naasnuujinta ay diintu bixisay, dastuurka iyo shuruucda dalkana oggolaadeen. Mudane guddoomiye, sida uu tilmaamay qodobka 27aad faqradii saddexaad ee Jamhuuriyadda dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, daryeelka hooyada iyo dhallaanku waa waajib qaran oo saaran dowladda, halka qodobka 28aad faqraddiisa sideedaad ee isla dastuurkuna ay dhigayso danta carruurta ayaa mar walba mudnaan leh marka ay joogto arrin kasta oo maslaxaddooda khusaysa. Mudane guddoomiye, Sacdiye waxaa la soo xiray oo xorriyadda laga qaaday iyadoo ku jirto xaaladda aan soo sheegnay, iyadoo ku jirto xaalad aan la xiri karin sida sharcigu sheegayo. Qodobka 44 faqraddiisa labaad ee xeerka habka ciqaabta ayaa si cad u tilmaamaya hooyada ku jirta ogayba in xaqaas ayaguna ayna maxkamadda horteeda ka sheegin, fursaddaasna aynan helin muwakiladeenu ay maxkamadda ka hor sheegto si ay u hesho xaqa dastuurku bixiyey. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, Sacdiya waxay ku soo kortay, garsoore, Sacdiya waxay ku soo kortay agoonnimo. Aabbaheed waa dhintay, waxaa nolosheeda kafaalad qaada hooyadeedoo waxbartay ilaa ay iskuul ka baxdo, jaamacad ka baxdo. Waxay haysataa laba bajilaar. Muddo 8 sana ay waxbarashadaas ku mashquulsaneed, laakiin nasiib darro ma aysan helin shaqadii iyo dowladdii u baahnayd inay xooggeeda ka faa'iidaysato. Dowladdii ayadana ay xooggeedii aqoonteeda uga faa'iiday lahayd, ayaduna ka faa'iidaysan lahayd oo shaqo u abuur lahayd ma aynan helin. Taasina waxay ku khasabtay in ay si ay nolosha sabigeedana u maarayso, tan waalidkeedana u maarayso, in ay mootobajaaj kira ah, weliba iyadoona awoodin inay laysan hesho si ay u noolaato, ubadkaas yarkaa ayada ku tiirsan iyo waalidkaas noloshooda ayada ku tiirsan yihiin ay u noolaadaan, maadaama aysan jirin cid kale oo damaanad qaadayso ama kafaalad qaaday, inay khatartaas u gasho shaqadaas dhibka badan ee culayska badanne ee ah shaqo aan qof dumarku ku dhicin ama uuna samayn karin inay u gasho. Weliba ay maxkamadda horteeda ka sheegto in ay awoodi weyse xitaa inay hesho leesan si ay shaqadeedii ay u noolaato. Taasna waxay keentay si ay u noolaata ayaa ka muhiimsan wax walba, hadday gaf tahay iyo hadday arrin kale tahay, waayo ma jirto cid kale maanta oo nolosheeda damaanad qaadaya, iyaduna awood ay ku samaysato ama ay laysan ma aysan lahayn, siday maxkamadda horteeda ka sheegtay. Mudane guddoomiye, tacab iyo tusmo waxa uu ahaa xooggeeda. Waxay ka maareyn jirtay shaqadaas nolosheeda iyo tan qoyskeeda. Xariggeeduna wuxuu saameyn taban ku yeeshay nolosha qoyska oo dhan oo ay ku jiro ubadka yarka ahaay ee dhallaanka ahaay ee muddada sanadka aan gaarin. Duruufaha kale ay marta waxaa ka mid ah in xitaa aysan helin fursaddii hooyada iyo carruurta ama ubadka caanaha inta uga diyaariso canuga loogu gela, xitaa fursaddaas lama siin. Xabsiga dhex markii la geeyana dabcan nolol kaloo adag ayay gashay oo waxay qabtaa neef daqiiqad daqiiqad iyo saacad saacad ugu soo kacdo, taasoo run ahaantii ay ku adag tahay qof xanuunkaas qabo in lagu xiro xabsi ay siday sheegtay qolka ay ku jiraan dad kor u dhaafay 20 qofood. Mudane guddoomiye, markaa intaas uga baxo arrintaas, waxaan rabaa xil inaan gudagalo xaashida eedda oo cillado badan ku jireen. Xaashida eedda sida sharcigu qabo qodobka 71 inay waafaqdaa la rabaa, laakiin nasiib darro qodobka 71 faqraddiisa koowaad xarafka da ee xeerka habka ciqaabta ma aysan waafaqsaneyn xaashidaas eeddu, sababaha soo socda dartood. Kow, Kuma cadda xaashida eedda saacadda, maalinta iyo taariikhda uu dhacay faldembiyeedka lagu soo eedeeyey ay sanadda. Waa in la sheego saacadda uu falku dhacay, maalinta uu dhacay, xilliga uu bilowday, xilliga uu dhammaaday. Haddii uu yahay dembi socdo, in la caddeeyo waayo inuu saacaddan la taagan yahay, maxkamadda la hortaagan yahay ama socdo. Laguma caddayn sida lagu helay warka dembiga eedda, laguma caddayn, walow xafiiska uu halkan ka sheegay, laakiin sida warka dembiga lagu helay, cidda soo gudbisay warbixintaas iyadana lama sheegin, maadaama aanan arkin hay'ad baariseed ama hay'adihii kale oo arrintan kulug lahayo maxkamadda la hor keenay. Mudane guddoomiye, lama sheegin sida dembiyadan u wada dhaceen, maadaama dembiye kala duwan ay yihiin, sida dembiyadan u dhaceen, wakhtiyada ay kala dhaceen, isku mar hadday dhaceen, saacado kala duwan hadday dhaceen, maalmo kala duwan hadday dhaceen, ayadana lama tilmaamin. Xaashida eeddu waxay ka kooban tahay tilmaamo guud oo ku saabsan fal lagu sheegay dembi oo loo jeediyey eedaysanadda. Xog guud ama arrin guuday ka hadlaysaa, laakiin si gaara arrimahaas uguma hadlayso. Mudane guddoomiye, si gaar ah looguma soo bandhigin, loogumana tilmaamin qoraal kasta, muuqaal kasta ama fariin kasta oo lagu saleeyey eedda. Lamana caddayn taariikhda muuqaalkaas, qoraalkaas ama fariintaas la baahiyey ama la diray ama nuxurka ay xambaarsan tahay mid kasta oo ka mid ah. Sidoo kale meesha lagu baahiyey, cidda baahisay, hubitaankii loo baahnaa meelaha lagu daabacay fariimahaas, haddii ay yihiin aragtida eedaysanadda iyo haddii ay yihiin hadalla ay soo xigatay, ayadana hubaalintii loo baahnaa ayadana laguma samayn. Intaas markii laga gudbo, mudane guddoomiye, muwakiladeyda iyo annagoo qareenadeeda ah waxaan si cad u diidaynaa, u diidannahay in eedaysanadu gashay fal aflagaada ah, ihaano ah ama sumcad dil ah oo sharcigu dembi ka dhigay, jaadkuu doono ha noqdee. Sidaas darteed eeddaasi waa mid jaban oo ma aha in golo la yimaado ma aynan ahayn. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxaa golo la keenaa arrin aad gorfayso aan gocasho reebin. Ma ahayn arrintaanu arrin golo la keeno oo laga soo fekeray ma aynan ahayn. Waxay ahayd war laga soo xigta xitaa meel aan la hubin, Facebook iyadoo ayna lahayn, WhatsApp, maxaa la yidhaahdaa, TikTok xitaa aan la hubin inuu keedi yahay ayaa laga soo xigtay, ayadoona faafreef ama tifaftir lagu samayn ama hubaalin lagu samayn maxkamadda lala yimid. Taasna waxaa keentay in eedaysanadu maxkamadda horteeda ay ka sheegtay Facebookaas inaysan lahayn. Taasna run ahaantii waxay ahayd arrin ku tusaysa in eedda iyo dhacdadan arrimaha la xiriiro ay ahayd arrimo lagu saleeyey xaqiiqooyin iyo caddaymo aan la hubin. Mudana guddoomiye, ma jiraan erayo aflagaada ah oo dembi ah, se waxaa jiray markaan muuqaalada dhegaysanay dhaliil iyo naqdin siyaasadeed uu sharcigu ogol yahay, waana lama huraan inay noo kala socnaadaan aflagaado, naqdin iyo dhaliil xubin siyaasadeed ama maamul. Inaad xubin siyaasadeed siyaasaddiisa iyo maamulkiisa inaad naqdisid oo dhaliishid, inaad shakhsiyaddiisa aflagaadaysid oo acaysid aaday u kala duwan yihiin. Waa laba arrimood aan u baahannahay inaan kala saarno. Mudane guddoomiye, dhaliisha iyo naqdinta xubinta siyaasadeed ama maamul waa in qofku soo bandhigo fikraddiisa, sidoo kale uu soo bandhigo dhaliilo waxqabadka xubintaas. Sidoo kale ujeeddadu ma ahan cambaarayn shaksi ma ah, balse waa iftiimin dhaliil jirta. Sida aan dul istaagi doono caddaymahan dul istaagi doonaa arrintaanu inay tahay arrin dhaliil ah iyo inay tahay arrin aflagaada ah iyo waxa aan ku kala sooceyno oo aan ku arki karno. Arrintaasna waxaa ogol sharciga qodobka 17aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dastuurka ugu dambeeyey ee dalku yeeshay, ayaa si cad u qeexaya in qof kasta uu xaq u leeyahay inuu ra'yigiisa ku soo bandhigo hadal, qoraal, saxaafad, farshaxan ama sidii kale uu doono, haddii aysan ka hor imaaneyn shareecada Islaamka. Sidaa daraaddeed arrinta iyo warbixinada la soo jeeshay arrin shareecada Islaamka hor imaaneyn ma ayna ahayn. Maxkamaddana waa u caddayn doonaa, caddaymaheeda waa u gudbi doonaa. Ra'yigeeda inay muujiso keliya ayay ahayd waxa ay soo bandhigtay, mana noqon karto ciqaab, dembi ciqaab lagu mudaystana marnaba ma noqon karto. Mudane guddoomiye, ma jiraan hadallo, oraahyo, weero aflagaada ah oo xambaarsan oo lasoo bandhigay, balse waa faafin ra'yi sidaan sheegnay, waxayna ka maran yihiin qasadkii iyo ujeeddadii dembi. Waxa ugu muhiimsan Markii laga hadlayo tiirarka dembiga, waa in la helo qasad iyo ujeeddo dembi. Qasad iyo ujeeddo dembi haba yaraatee wax allaale wixii codadkeeda ku saabsanaya muuqaaladii way ka maraayeen, kumana jirin. Waxaana daliil u ah hal arrin oo arrimahaas ku saabsan, ha noqoto cid lagu booriyey dembi oo dembi gasha ma jirto, natiijo ka dhalatay lama hayo. Ciddii lagu booriyo maxkamadda la hor keenay ama qaadatay ama aragtidaas xambaartay. Mudana guddoomiye, ma cadda tirada boostooyinka wararka la faafiye la sheegayo, xisaabaadka baraha bulshada ee lagu faafiyey iyo cidda faafisay. Waxaa kaloo aan caddayn oo aan si dhab ah loo hubin in eedaysanadu faafisay ama hadalkeedu uu yahay oo aanan ahayn hadalle iyo xogo kale oo meelo kale ka soo xigatay. Waxaan kaloon caddayn meesha lagu faafiyey inay tahay Facebook ama goob kale oo bara bulshada iyadoo isticmaasho. Taasna waxaaba sii dheer dee markii xeerkan la dejinayaba horta bara bulsho ma ayna jirin, Facebookna ma jirin, TikTokna ma jirin. Marka qodobku meeluu Facebook iyo TikTok ku sheegaya haba yaraatee ma jirto. Mudane guddoomiye, dacwad ooguhu sooma bandhigin wax caddayn ah ama sugaya inuu jiro ujeedkii dembi ee waajibka ka dhigayay dhicitaan faldembiyeed. Qasadkii wax tilmaamaya haba yaraatee ma uuna sheegin. Mudane guddoomiye, dacwad ooguhu ma caddayn dembi xadidan ay dadkii ay ku booriso, dembi la sheegay iyo dadkii ay ku booriso. Ereygan waxaan dembi ma yihiin hadalladan iyo cidda ay ku boorisay ku booriso, taasna lama soo bandhigin. Sidaa daraaddeed waxaa muuqato in dhammaan eedeymahaas la soo bandhigay ay yihiin arrimo mala awaal ku dhisan, hubaalin saxa aanan cuskanayn, keliya arrin laga soo qaatay Facebookyo iyo meelo kale oo aan la hubin xitaa cidda iskale inay yihiin. Intaas marka laga gudbo, mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan dul istaago anagoo naqdinayno muuqaaladii la soo bandhigay, sidoo kale aan maxkamadda usoo gudbiyo caddaymo aan iskaga rogayno caddaymihii maxkamadda loo soo gudbiyey muuqaalada la xiriira. Mudane guddoomiye, Hudhud markii uu Nabi Sulaymaan u diray iska fariiso. Mudane guddoomiye, arrintan waxay u baahan tahay aragti ah qisadii Nabi Sulaymaan iyo Hudhud dhex martoo kale. Markii Hudhud Nabi Sulaymaan oo ula yimid warkii ku saabsanaa ama xogtii Balqiis, boqoraddii Balqiis, Nabi Sulaymaan hadalkiisii iyo wax allaalay u sheegay iskama qaadanaya, ma dhihin xogtaanu gebi ahaanteedba waa sax, balse wuxuu yidhi: "Sanandur asadaqta am kunta min alkaadibiin." Waxaan arki doonnaa inaad run sheegayso ama inaad ka mid tahay kuwa beenta sheegayo. Si taas la mid ah, mudane guddoomiye, annagu waxaan dalbanaynaa in la raaco sunnadaas Nebi Sulaymaan, waayo Nabi Sulaymaan kuma kaaftoomin kumana go'aan gaadhin xogtii iyo warbixinta Hudhud kula wadaagay. Hase yeeshee wuxuu sameeyey hubaalin, wuxuu iska hubiyey arrintaanu inay sax tahay, inayna sax ahayn. Si taas la mid ah, xogta iyo eedaynta iyo dhammaan arrimaha uu xafiiska xeerlaaliyaha guud u soo gudbiyey maxkamadda waxay u baahan yihiin "sananduru asadaqta am kunta min alkaadibiin" in la yidhaahdo, sababaha aan hore u sheegna dartood. Waayo xogtan waxaa dhibano ka ah booliiska Soomaaliyeed oo ah cidda kiiskan baartay, waa cid dhinac ka ah dacwadda oo dani ugu jirto, waa cidda baaritaanka samaysay, baaritaanada ay sameeyeenna lagu dhis horta eeddan. Haddana waa dhibane. Marka dhibane haddii loo dhiibo cidduu dhibka ka galay, cadaaladda uu fali karo waa la fahmi karaa. Mudane guddoomiye, waxaa xogtan dhibano ka ah oo soo gudbiyey codadka qaar ka mid a taliska usluubta ama xabsiga dhexe. Waa dhibane siduu sheeganayo, laakiin waa dul istaagi doonaa horta dhibane ma yahay mise ayagaa horta in la eedeey ay ahayd, ayadana waa caddayn doonaa. Haddii aan marka mid mid u dul istaaga muuqaaladii la soo gudbiyey, waxaa ugu horreeyay muuqaal gobolka Banaadir. Muuqaalkaas gobolka Banaadir waxay uga hadlaysay muwakiladeennu xilalka gobolka Banaadir iyo sida loo maareeyey guud ahaan qabaa'ilka gobolkan degan ama Soomaaliyeed xilalkaas ay u yeeshaan. Horta arrintaas arrin ay khalad ku leedahay ma jirto.
Inay qabiil sheegtana dembi ma aha. Ilaahay yidhaahday: "Innaa khalaqnaakum min yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakari wa unthaa wajacalnaakum shucuuba wa qabaa'ila." Laakiin arrintaasu ma qabyaaladay ka ahayd, ma duridii caayay ka ahayd, mase waa arrin xaqiiqaa? Horta haddii doodu tahay waa xaqiiqo oo dhammaan dadka ay tilmaantay oo xilalka meeshaas ka hayo waa reerka la sheegay, guddoomiyihii reer isku reer yihiin, dooddu maxay tahay? Ma waxay tahay arrintaas xaqiiqada ah oo in dadkaas ay guddoomiyaha isku reerka yihiin, isku qabiilka yihiin, maxaad u soo bandhigto u sheegtay miyaa dooddu? Mise dooddu waxay tahay arrinta ay sheegtay arrin jirta ma aha, dadka la tilmaamana xilalkaas gobolka Banaadir kama haystaan, qabiilkaasna ma aha? Waxaa intaas dheer, mudane guddoomiye, Soomaalida dastuurkan noo qoran dastuur aana qorayn oo ka xoog badanaa jiro oo Sacdiye horteed soo bilowda, iyaduna ay qalad ku lahayn. Dastuur la yidhaahdo 4.5 xilliga Cartow soo bilowday, Soomaaliya xal u aragtay. Hal sanay jirtay markii 2000, 27 sanay jirtaa, inkastoo xeeraalinta 29 sano sheegeen. Hal sanay jirta marka arrintaasu bilaabanaysa. Maalintai indhaha kala qaatay dowladnimo aragtana, keliya un reer wax lagu qaybsada ayay ku salaysnay dowladdeennu. Haddoo maanta aan taaganahana, xubnaha dowladda ee heer federaal ama heer kaleba waxay ku salaysan yihiin qabiil. Marka in la sheego in arrintaasu qabiil ku samaysantao la dhaliilo, aniga waxaan u arkaa inay waafaqsan tahay siyaasaddii dowladda iyo siyaasaddii madaxweynaha uu shacabka Soomaaliyeed u siinaya fursadda ah in shacabku ay soo doortaan dadkii mateli lahay, si looga baxo arrin kastoo ku dhisan qabiil iyo qabyaalad, si qofka dhallinyarada ah, dadka Sacdiya lamidka ah, ay uga baxaan maamulada jira ama hay-adaha dowladda jira ee 4.5 lagu saleeyey, si ay u helaan xurriyad iyo fursad ay imtixaan inta ku helaan aqoontooda iyo dadnimadooda ay ugu gudbistaan uguna helaan shaqo. Arrintaas waxaa waye siyaasaddii dowladda, waa siyaasaddii madaxweynaha. Dhaliisha ay soo jeedishana waa dhaliil sax oo jirto. Gobolka Banaadir iyo hay-ad kastoo dowladeed xilalka waxaa lagu saleeyaa qabiil. Waa wax cad, wax annagu aan qarinayna ma aha. Waxaa intaasii dheer, xilalka ay tilmaantay dhammaantood waa kuwaana. Xogtaas intay ka keentaa la weydiiyey muwakiiladeenna, baraha bulshaday tiri. Xogti waa kanaa. Dhammaan xilalka ay tilmaantay waxaa lagu daabacay ay ku jiraan page-ka gobolka Banaadir baraha bulshada uu ku leeyahay. Qof kastoo ka mid a xilka loo magacaabay iyo sawirkiisaa ku dheggan. Marka meel cidlaa arrin ka timaad. Horta xogtaas waa xog gobolka Banaadir ee arrintan ku saabsan ay faafiyeen. Gobolka Banaadir faafiyey, maaha Sacdiye wax faafiyey. Dee dadkan in qabiilkooda la oqoonsadana, maalinta la magacaabo qabiilkiisa waa laisii ogyahay. Qof kastoo Soomaaliyana way ogtahay. Inay hal qabiil yihiinna dembi ma aha. In la sheego inay hal qabiil yihiinna dembi ma aha. In la sheegoo la dhaliilo si looga baxo hal qabiil, qabiilku horaba ha noqdee, inuu xil dowladeed wada hayana dembi ma aha. Waa dhaliil sharcigaa ogol, waa dhaliil qof kastoo Soomaaliyeedna waa rabiyaa maanta in laga gudbo qabiilka xilalka lagu magacaabayo ee loo gudbo qofka aqoontiisa. Mudane guddoomiye, waxaad og tahay hay-adaha dowladda marka in yar laga reebo in shaqooyinka lagu saleeyo reer reer in lagu saleeyo. Waxaan u malaynaa meel ka baxsatay waxaa ka jirto maxkamaddan aan maanta joogno oo garsoorayaasheedu adigu aad ka mid tahay, aad fursad aqoontiina ku soo baxdeen halkan lagu wada yimid. Laakiin hay-adaha kale ee dowladda, gaar ahaan gobolka Banaadir, ma jirto maalin imtixaan la qaaday oo dadka Soomaaliyeed fursad loo siiyey in qof walboo dadka Soomaaliyeed ka midu uu shaqo intay isoo sharaxo xil qabto ama uu ka shaqeeyo. Marka arrintan caddaynteedu waa tanaa. Qof kastoo ka mid a dadka ay sheegtay qabiilka la sheegana waa yahay, xilkaana waa hayaa. In laga gudbana waa dhaliil, waa dhaliisha sababta dowladnimada hadda aan qaadanayno oo qof iyo cod ah ee siyaasadda madaxweynuhu uu dalka ku hogaaminayo ayaaba saldhig u ah. Inay sheegtana waa ku saxan tahay. Dadka dhan aan sheegayo annagana wada sheegayno, inkastoo qabiil ayna ka ahayn ayada, laakiin waa dhaliil ah in laga gudbo arrintaas loona gudbo in qofku uu helo fursad uu ku helo xil kastoo dowladeed sidii dastuurka u qabo. Caddayntu waa tanaa, maxkamaddaa la wadaagaya.
Caddayn soo. Ma saqato.
Mudane guddoomiye, waxyaabaha kaloo la soo bandhiga waxaa ka mid a cod ay xabsiga dhaxa ku duubtay muwakiladeena. Waxaa la yidhaahday Cod ayaad xabsiga dhexa ku duubtay. Mudane guddoomiye, Sacdiye markii la xirayey waxaa la mariyey baaritaan xoog leh, baaris xoog leh ayaa la mariyey. Looma ogolaan xitaa qalin inay gudaha la gasho. Faraantigeedii lama gelin, qalin lama gelin. Waxaa keliya ay xabsiga la gashay, qolkii lagu xirayo, waxaa keliya la gashay waxay dharkay wadatay. Telefoon lama gelin, agab iyo aalad kale oo wax lagu duuba lama gelin. Haddaba yaa lahaa taleefonka la sheegayo in Sacdiyo warbaahinta ka wacday? Inta aanan la dhihin Sacdiyaa horta wacday warbaahin ama warbaahinaa soo wacday, yaa lahaa teleefoonkaas? Haddaana taleefon jiri lahayn horta Sacdiyo ma la soo wici lahaay? Dhanka kale wax ma wici lahayd horta? Haddaana taleefon jirin Sacdiyo wax ma wici lahayd? Ayadana ma la soo wici lahay? Marka horta intaanan la isweydiin, xeeraalinta intuunan oogin dacwadda ku saabsan xabsiga dhaxa ayaa warbaahin Sacdiya cabasho iyo dhibaato haysatay ka sheegtay, waxaa ka horeyso xabsiga dhexe yaa taleefonka qolkay ku jireen ayadii gabdhaha kale yaa taleefonka iska lahaa, yaa taleefonka geeyey? Mudana guddoomiye, waxa xabsiga dhexe ka soo wactamay ee dhibaatada xabsiga ka jirta sheegay Sacdiye ma aha, ee waa maamulka xabsiga dhexe. Sababtuna waxay tahay Sacdiye taleefonna ma haysan, aalad kaloo wax lagu duubana ma haysan, de sharciguna ma ogolo. Siday marka suurtagal u tahay taleefon in la helo? Mas-uuliyaddaas horta maamulkaa qaaday. Haddaana taleefon la helina cidna lama waceen, cidna ma soo wacdeen. Taa macnaheedu marka waxay tahay cidda warkan faafisay waa xabsiga dhexe.
Cadday, xelal abukat. Warkaas cadday, see xabsiga dhex ugu faafiyey warka?
Wuxuu ku faafiyey, mudane guddoomiye, Sacdiya waa la xiray. Markii la xirayey looma ogolaan wax aalada inay gudaha la gasho haba yaraatee. Taleefon looma ogolaan, aalad kale looma ogolaan. Haddii aana taleefon gudaha maamulka doona taleefano keeni lahayn xabsiga, horta cid ma la wici lahaa ama cid ma soo wici lahayn? Mas-uuliyadda marka cidda qaadaysa waxay tahay taleefanada yaa ogolaaday, cidda wacayso ama cidday soo wacaysa yaa u ogolaaday muddadaas inay la ogolaato, warka yaa duubay, waxaasoo dhan arrinta la xiriirta awda. Waxaa intaasii dheer, xabsigu mas-uuliyaddaas waa qaatay, isagaa ciqaabay. Arrimaha noocaasoo kalena waxay ugu qoran tahay dabcan qodob ma xusuusto, laakiin maxaabiistu markay gafaf galaan ay xabsiga dhexdiisa ku galaan, xabsigu wuxuu abaalmarino ayuu siiyaa oo ah ciqaab. Ciqaabtana in la ciqaabay maxkamadday u sheegtay, 3 maalmood jeel, maxaa la yidhaahdaa, jeel ay ku xireed, cuntana la siin, haddii Ilaahay ku idmaayo xitaa loo ogolaan inay musquul ay aadda aan loo ogolaan. Taas macnaheedu marka waxay tahay mas-uuliyaddaas ciddi lahayd oo in lagula xisaabtamo la rabay way ka gaabiyeen xafiiska xilaalintu inay keenaan. Waayo waxay ahayd cidda taleefon kale in la helo, cidda taleefonka siisay in la helo, cidda weriyaha wacday in la helo la sheegayo, weriyihii in la helo iyo meesha warkaas lagu faafiyey. Arrimahaas oo dhan ma jirin.
Marka doodaadu waxaa waaye Sacdii idaacad lama hadlin miya?
Maya, doodaydu waxay tahay Sacdiyo idaacadda ayada la hadalkeeda ma ahine, Sacdiyo taleefon ma haysan. Waay aniga doodaydu cid ay ku wacdo, cidda leh in idaacad lala hadlo ama idaacadu ayada soo wacda ayaa mas-uuliyadda qaadanaya. Waay doodaydu, waayo haddii aana taleefonkaanu jiri lahayn Sacdiyo maba hadasheenba.
Marka hadalka Sacdiyo meel la iska dhigay, waxaa leedahay taleefon ka yimid ciddi keentaa mas-uuliyadda qaadan.
Haddaana Taleefon jiri lahayn Sacdiyo ma hadasheen, arrintaanu ma jiri lahayn.
Laakiin doodaadu Sacdiyo ma hadlin maaha.
Ya.
Doodaadu Sacdiyo ma hadlin maaha laakiin.
Maya, sidaan ula jeedo waay maxkamaddu raalli ha iga noqoto Sacdiyo ma.
Waxaan rabnaa hadalka maxdaru ku qormaa inaan fahmno, go'aan ku qaadanaan u baahana hadalka.
Waa mahadsan.
Haddii aad leedahay mas-uuliyadda ciddii taleefon keenta ayaa qaadanaysa, waa war. Haddii aad leedahay taleefonaana loo keenay, annaguna waa hadalna, mas-uuliyadda ciddii noo keentaa qaadanaysana, waa war kale. Haddaad leedahay idaacaddan lagama hadlina, waa war kale. Hadalkaaga bilowga waxaa ku jira asluubta iigaa mas-uulkaa in idaacadda warka loo gudbiyo adaa dhah. Marka sidee waxaan rabnaa sidee?
Maxkamaddu way mahadsan tahay. Mas-uuliyadda xabsiga horta asluubtaa iska leh, inaana taleefon lagu isticmaalin, inaana war laga faafin, in qof walboo lagu xiro marka hore laga ilaaliyo agab iyo aalad wax ku duub inuu helo. Horta mas-uuliyaddaas iyo xilkaas asluubtu ma gudan. Mas-uuliyadda guud wixii dhac marka ayadaa yeelanayso, doodaydu waa cadda.
Okay, ka gudub marka, waa fahmay.
Marka waxa ka dambeeya iyo taleefonka laftigeedu waa mas-uuliyad daradii ay u sameeyeen. Marka waxaa intaasi dheer, mudane guddoomiye, ma jirto horta xabsiga dhex dhibaata ma ka jirtaa mise kama jirto? Xabsigu maaha meel loo tamashileeyo. Dabcan qofka xorriyaddiisa laga qaaday, dhibka ugu yar xitaa si kasta hadduu qofku uu nool yahay, dhibka ugu yar waa in xorriyaddiisa laga qaado.
In xabsiga dhibaata ka jirtana annagana waa ogna, maxkamadduna waa ogtahay xag dhibaato nololeed ka jirto. Waxaa intaasi dheer dhibaato gaar oo ayada haysata inay jirtana way sheegtay muwakiiladeennu, ay ka mid tahay in dhowr maalmood oo maalmihii hore oo saldhigga lagu hayay iyo maalmo ay tagtaba in cunto la'aan ay ku dhacday. Arrintaasna waa arrin abuuri karta. Intay ka hadashana waa intaas. Mudane guddoomiye, marka arrinta usluubta waxaan kusoo gabagabaynaa abwaangaari gabayowlaay wuxuu yidhaahdee: nin daweyn la leeyahay, dembi uu bar leeyahay, xalka doon la leeyahay, isagay u darantaho inuu daaro ma ogolo. Asluubtu marka inay arrintan keenaan ma aheen. Arrintay ayagu dawadeeda lahaayeen, ay mushkiladeeda lahaayeen, inay ayagu keenaane ciidan ku eedaynaan ay yidhaahdaan, arrin la qaadan kara ma aha.
Abukaata, laakiin asluub wax ma eedayseen?
Ya.
Asluub ma wax eedaysay?
Maya.
Cidda wax eedaysa xafiiska xeerlaalinta waa.
Maya. Waxaa dhibanahan ka hadlaa.
Ya?
Dabcan dhibanahan ka hadlaa, dhibana waa asluubta asagaa yidhaahda.
Eedda haddii aad dhegeysanaysa akhrinteeda, qaranka Soomaaliyeed aa dhibana ka ah.
Ha.
Laakiin qodobka maadaama uu sheegaa 269 uu sheegayo in hay-ado ay jiraan, hay-adaha mid ka mid ahay sheegeenoo boolisa sheegeen, gobolka Banaadir waa sheegeen, asluubtuna waa sheegeen. Asluubtu inay dacwo qabtay halkan taagantaha macnaheeda maaha, laakiin xafiiska xeerlaaliyaha guudaha doodiis wuxuu ku soo daray eedda uu soo gudbiyey in falalka laga galay ay ka mid ahayd inay idaacad la hadashay, sidaasna ay sheegtay, warar been abuurna ay sheeg faafisay. Doodaadu ha noqoto marka dood xafiiska xeerlaalinta doodiisa iskaga difaacaya ayay noqon doon isuuj kaleeto hadda oon meesha aan joogin aa ku qabsayso.
Maxkamaddu waa mahadsantahay, raalli iga noqoto. Dabcan asluubta hay-adaha qaranka Soomaaliyeed ay ka mid tahay dabcan, waana hay-addii falku meeshuu ka dhacay hay-adda joogta waayo xogta dabcan soo gudbinaysa. Aniga waxaan ula jeeda waxay tahay mas-uuliyad darre maadaama aan ka hadalnay, mas-uuliyad darradii ciddii lahaydna aan dusha laga saarin, in ayada warkeeda la dhegaysto, caddeymaheeda wax lagu dhiso waxaan ka hadlaa. Taasaan aniga sax iila muuqan, waayo mar walba inay isdifaacaan asluubta waa ku qasban tahay xabsiga maadaama maamulkeeda ay hayaan, meesha codka la sheegaya laga keenay ay tahay. Aniga taasaan ula jeedaa, laakiin waan ogahay in xafiiska xeer ilaaliyaha guud uu isagu matalayo hay-adahaas dowladda. Mudane guddoomiye, muuqaalada kale waxaa ka mid ah arrintii ku saabsaneed handadaadda kufsiga. Wakiiladdeenu waxay tidhaahday dhowr arrimood ay ku dhistay. Horta cabsi hays in baqdin ay baqday. Labo, marka wararka ay sheegaysa baraheeda bulshada in hadallada dadku soo qorayaan ay tahay warkaadaa bataye, in lagu kufsadaa fiicnaan lahayd, in wax laga qoro, hadalla saas oo kale ah si dadbanay u dhigtaan jeclahay, laakiin qaab saas oo kale ah bulshada arrin ugu imaanaysay cabsigii qabta ayay ahayd. Waxay sidoo kale maxkamadda la wadaagtay markii arrimahan dhaceen garsoore hor hortiisa arrintan lagula oogay. Waa arki doonnaa garsooraa dembiyadaas ku waayey, qoraalowna ka qoray oo arrimahan oo dhan inay iska daynayso, xitaa muuqaalada qaar inay ka bixinayso. Waxay maxkamadda horteeda ka sheegtay mid ka mid ah dadkii baarayay laftigeeda qaab hanjabaada inuu ugu sheego, yidhahdo arrimahaasaa sheegaysaahe ka dar inay kugu dhacaana suurtagal haddaan waxaan dayn. Horta cabsidaas arrin ka dhalata ayay ahayd. Dee natiijo kufsi loo geystay inuuna jirinna maxkamadda way u sheegtay. Baqdin ay baqday iyo xogaha khaldan ee dad aana ayaga iyada ahayn ay baraha bulshada la wareegayaan oo maxkamaddu ay arki karto, boqolaal ka mid aan keeni karno, la leeyahay dee waxaa loogu hanjabay in lagu samaynayo arrintaas, waxaa loogu hanjabay in la dhibaataynayo. Cabsidaas baraha bulshada ku jirto oo aanan noo koontarooreen, xeerar lagu nidaameyn ayna jirin, dee warkay ayadu sheegay warar ka daranna ay maanta ku jiraan ay maxkamadduna ogtahay, annaguna aan arki karno, ayaa waxay keentay cabsidaas arrin la xiriirta ayay ka dhalatay. Dee fal loo geystay inayna jirina way sheegtay. Ihaanana hay-adda kuma noqon karto, waayo dee hay-addu horta shaqadeeda waxay ahaydba, ayaday ahaydba amniga qofka inay sugto. In cabsiyo u timaado ay arrintaas wax la xiriir horta inay ka cabsato maynan ahaynba haddii ay dhiiranaan iyo isku halayn ay hay-addaas ku qabto. Waxaa intaas dheer, mudane guddoomiye, tiro dhowr jeeraa Sacdiyii booliisku xiray, qaarna maxkamad la keenay, qaarna ay iska sii daayeen. Marka waxaan dhihi karnaa waa bisadii doolli arrinta dhex marta. Marka arrimaha dhex maray iyo isqaqabadkii tirada badnaay iyo meelo badanay iskaga hor yimaadeen arrin ka dhalatay arrintaasoo ahayd. Fal dhacayna haba yaraatee ma jiro oo arrintaas ku saabsan. Tan labaad, cidda ay codsiga u gudbisanaysay oo mas-uuliyadda guud saaran tahayna booliiska ma aynan ahayn. Ciddaasna way ku guulaysatay in cabsidaasu ay meesha ka baxdo, dhibaatana lama gaarsiin, cabsidana meeshay ka baxday. Dee fursad ay maanta qareenana ku yeelato wixii lagu soo eedeeyay iska difaacdana way heshay. Waxa sidaas u sameeyna dabcan waa qaranka, laakiin arrinta booliisku waxay ahayd arrin dhexdooda arrimihii dhex mara darteed arrin ka dhalata ayay ahayd, arrin qasadii ujeedda ka dambaysana ma aysan ahayn.
Qodobka ugu dambeeyo, arrinta ugu dambeyso lasoo bandhigay waa Facebook, maxaa la yidhaha, sawir ugu dhegan oo hogaamiyaha kacdoonka ugu qoranta. Horta mar koowaad waa inkirta, inkiraaddeeda wax lidkeedana xeer ilaalintu ma hayaan mana keenin. Labo, qofku inuu la baxo hogaamiyaha kacdoonka dembi kama dhigin. Xeerka meelay ugu qoran tahay in hogaamiye kacdoon lala baxo meel uguma qorro. Ereyga kacdoonna dembi ma tilmaamo. Anoo colaad la baxa waay, meeqa colaadaa jirto? Qofkaas inuu colaad huriyo, dhibaato dad dila ma aha macnaheedu, laakiin waa magac baxay, duruufuuna ku baxay. Arrinta ku saabsan marka inay qofku la baxo, ayada horta waxay sheegtay inayba ahaynba, laakiin ereyga kacdoon dembi ma aha. Ereyga kacdoon mararka qaar wuxuu noqdaa erey togan. Kacdoon la sameeyo faa'iida ka dhalatay SYL annaga aan usoo qaadan karnaa. Berri haddii dhallinyara kacdoon samayso oo nolosha nolol ka fiican ay abuuraanna, ayadana waxay noqonaya arrin toganay noqonaya arrin taban. Mar walba marka kacdoon looma qaadi karo. Marka in ay ayadu inkirtay iyo ereygu sidiisaba dembi u ahayn, ereyga kacdoon sidiisa dembi uma aha. Si fiicanna waa loo isticmaalaa waddankan. Kacdoon kacaan waxa la yidhaahdo, isla kacdoonkaasoo ciidanaa yimid, kacdoonno kaloo faa'iido u keena way ka dhaceen oo xorriyadda lagu gaaray, qaar hogaamiye kooxeed lagula dagaalamo way dhaceen oo dowladnimo lagu helay. Marka ereyga kacdoon sidiisa dembi uma aha. Fal arrintaas ka dhashay iyo ciddii la abaabuleysay koox kacdoonay ka tirsan tahana lama keenin. In ayadu ay leedahana way inkirtay. Marka intaasaan aniga difaacayay kusoo koobayaa. Markaana waxaan u yeerayaa Abukaate Maxamed Sheekh Cusmaan oo
Lama muujinin ama lama helin dad ay hor istaagtay oo ay boorin ama kicin ay ku samaysay. Aaladdan China, Australia, Yurub, meesha ugu sarreysa Norway ilaa Maraykankaa laga daawadaa. Marka waxayba ka baxsan tahayba xadka la rabo in loo isticmaalo ayay ka baxsan tahay. Saas waxaan marka hore gebagabadeyda ku bilaabayaa, mar haddii aan la soo baldhigin kicin rabshado wato, dhiirigelin falal sharci darro ah, waa labada tiir oo ugu adag eedda xafiiska xeer ilaalinta uu soo jeediyey. Waxaa muhiim ah marka in la helo fadeexad caalami ah sida ay tilmaameen. Wax fadeexada oo caalami ah oo caddeemo loo keenay ee maxkamadda loo soo gudbiyey ma aysan jirin, laakiin erey ahaanay u isticmaaleen. Dacwaddan sida nidaamka uu qababa waxay ahayd dacwadda ciqaabta sideedaba waxaa lagu dhisaa marag wixii uu sheegay. Ayaan daro dacwadda maanta aan u taagannahay wax markhaatiya ee maxkamadda la hor keenay ee culays looga dhigi kara eedeysanaha ma aysan jirin oo ay xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey. Halka la soo baldhigay shaashadda ereyadii iyo hadalladii laga daawanayay saakay, cidda wax laga weydiin karto oo sida saxda ah u tilmaami karto waa Sacdiyo. Xafiiska xeer ilaalinta ADC wuxuu ku dhisay ama caddaymihii uu hor keenay wuxuu u adeegsaday aragti ama sida ay la noqotay xafiiska cajaladihii la daaray ama laystusay. Cid kasta maanta, mudane guddoomiye, maxkamadda hortaagan haddii la tuso, qof kastaba aragti gaar ah ayuu ka soo jeedinaa ama uu u sheegaa. Waxaan rabaa inaan xuso, xafiiska wuxuu tilmaamay in Sacdiyo page-keeda ay ku tixan yihiin 48,000 oo followers ah. Marka meesha la raba in la tilmaamo waxa waaye followerska page-keeda ku tixan oo 48,000 ah ma aha in la soo qaata, ee waxaa la rabaa clipka markii laga soo saaro shaashadda in la dhaho intaasoo view ah oo daawadayaal ah ayaa daawaday. Lama caddaynin marka, lamana tilmaamin inta daawatay waxyaabihii maanta intana laga tusaayay. Marka looma qaadan kara marka in ay kicisay ama ay soo saartay ama ay la hadlaysay ama ay daawanayeen dad fara badan, looma qaadan karo, looma ictimaadi karo. Midda kale, mudane guddoomiye, lama muujinin ama lama helin dad Ay hor istaagtay oo ay boorin ama kicin ay ku samaysay. Aaladdan China, Australia, Yurub, meesha ugu sarreysa Norway ilaa Maraykankaa laga daawadaa. Marka waxayba ka baxsan tahayba xadka la rabo in loo isticmaalo ayay ka baxsan tahay. Saas darteed marka looma ictimaadi kara ayadane in ay tahay inay kicisay ummad ama ay kicisay dad ay ku boorisay. Waxaan rabnaa inaan marka aan tilmaamo in aysan jirin falka lagu tilmaamay 269 faqraddiisa labaad. Aan rabaa inaan tilmaamo faqradda labaad waxaa waaye procedure ama qaab waaye oo la isticmaalo waaye oo qofka isticmaalayo ee la leeyahay wuxuu wax ku soo gudbinaa waaye, wuxuu wax ku soo gudbinaa keliya ayay ka hadlaysaa faqraddaas. Waxaan ku raacsannahnay qareen horaa ka hadlay, ma rabi inaan sii guda galo. Xoogga eedda marka ee xafiiska uu adeegsanayo waxaa waye 320 xeerka ciqaabta, 320 ee xeerka ciqaabta. Marka hore waxaa la rabaa qofka la rabo in loo adeegsado in uu yahay qof siyaasiya, qof hami siyaasadeed ay ku jirto, qof dadku ay dhegaysan karaan, qof ku xiran ama leh shacbiyad asaga taageersan, qof ereyada uu soo gudbiyo ama uu dhaho xasiloonnida iyo wadajirka dadka wax ka bedeli karo, qof awood u isticmaali karo, u adeegsan karo shareecada iyo cilmiga gaarka ah isku dhex dari karo oo adeegsan karo. Intaba ma aysan jirin. Waa hadal raqiis ah oo qof kastaba aragti gaar ah uu ka qaadan karo. Marka mar haddii aanan la helin qodobkaas tiirkiisii aasaaska ahaay ee uu ku dhisnaan lahaay, annaga waxaan u gudbaynaa eed xoog lahana haatan eeyan jirin. Waxaan u gudbaynaa in la diido eedda uu soo jeediyey, eedda uu u soo jeediyey xafiiska xeer ilaalinta Sacdiya Macalin Cali Xasan, in lagu waayo dembiilanimada lagu soo oogay caddayn la'aan, in loo tixgeliyo in aysan horay fal nuucan oo kale ah maxkamad aan lala horkeen, aan loo soo hor istaajinin, in loo tixgeliyo xurriyadda hadalka iyo cabbirka aragtida qofka, taasoo uu damaanad qaaday dastuurka, in la diido cabasho ama aragti la xiriirta ama ka gedisan sida ay u soo hor istaagtay difaaceedii markii ay ku jirtay, wax ka gedisan in laga diido xafiiska xeer ilaalinta oo la qaato teeda, in muuqaalada lasoo baldhigay aysan ahayn caddaymo lid ku ah xasiloonnida dadweynaha, balse ay tahay aragti shakhsiyadeed, in loo arko aragti shakhsiyadeed, in xafiiska xeer ilaalinta uu ku guul daraystay in uu soo baldhigo marag ama caddaymo buuxinaya tiirarka dembiilanimada, in maxkamaddu ay u celiso xurriyaddeeda Sacdiyo Macalin Cali Xasan, maadaama ay tahay hooyo haysata gabar 1 sano jir ah oo aabbaheedna ayan la nooleen oo ay ayadu ay ku xirneed nolosheeda, loona oggolaado in ay la noolaato cunugteeda ayna xurriyaddeeda dib u hesho. In maxkamadda aan ka codsanaynaa inta aan fasaxyada ciidaha xurriyadda wiigaga aan la galin, maxkamaddu go'aan deg deg ah ay ka soo saarto. Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa maxkamadda inaan usoo gudbiyo caddeymahan xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyo, kuwa la mid ah waaye. Waxay tilmaamayaan ayadoo gacnaheeda aanan waxba ku haysanin, Wax kicin ahna ayan ka muuqanin, qof taagan cimaamad garabka u saaran tahay ay la mid tahay. Waa mahadsan tahay maxkamadda.